Dagaal xoogan ayaa laga soo sheegayaa inay waayahan ka dhacayaan meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya ayaa meelo badan ka qabsaday ururka Al-Shabaab bishii Disembar 2022-dii, xilligaas oo uu socday guluf ballaadhan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waana wejigii koowaad ee howlgallada uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya. Qabsashadan ayaana ahayd mid muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa labadaba sanadkan dhexdiisa booqday kadib markii ururka Al-Shabaab laga qabsaday meelo badan. Haddaba maxaa ilaa iyo hadda laga ogyahay waxaa ka socda gobollada dhexe iyo Shabeellada Hoose? Waxaa xusid mudan in sanadkii 2016-kii bishii Abriil ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay dagaal saf ballaaran ah ku ekeeyeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo meelo badan oo ka mid a gobollada dhexe ka talinaya muddo dheer ka hor intayna kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii 2022-dii. Xoreynta goobahan ayaa ahayd mid muhiim u ah gulufkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay kadib markii dib loogu doortay madaxtinimada sanadkii 2022-dii. Ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada deegaanka ee macawisleyda, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dambeeyay guulahaas waaweyn iyo dib u qabsashadan oo ahayd mid dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku si weyn ugu ta'amayeen? Waxaa dhawaanaha soo ifbaxay in ururka Al-Shabaab ay si lama filaan ah ugu soo ragaal celiyeen goobahan kana qabsadeen dowladda Soomaaliya ee ciidamadeeda. Waxaana ugu dambeeyey degmooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo saldhig muhiima u ahayd ciidamada dowladda federaalka. Waxay degmadani dhanka bari ka dhacdaa caasimadda Muqdisho meel u jirta 220 kilomitir, waxayna ku taallaa xadka ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii degmadu mar kale ku waabariisatay weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana la warinayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugnaa degmadan Aadan Yabaal. Waxaa sidoo kale la sheegay in guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute uu isna ku sugnaa isla magaaladaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa booqday isla degmadan Aadan Yabaal 18-kii bishii Maarso ee sanadkan. Intuusan ka bixin magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday qarax kaas oo ka dhacay xilli madaxweynuhu kasii baxayay magaalada kuna sii jeeday ciidamada dagaal kula jira Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ah mid ka mid ah ururada Alqaacida ku xidhan kuwa ugu awooda badan Afrika, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga ee gobolka. Haddaba waxaa isweydiin mudan waa meeqaa tirada iyo tayada kooxda Al-Shabaab ee hadda ku sugan dalka Soomaaliya? Cilmi baaris hore loo sameeyey iyo khubaro amni oo kala duwan ayaa ku qiyaasaya ciidamada kooxda Al-Shabaab inay dhan yihiin ku dhowaad 7,000 ilaa iyo 12,000 oo qof oo hubaysan, islamarkaana leh tababar sare, haystana garab sirdoon oo xoogan. Al-Shabaab cududeeda xaqiiqda ah keliya ma ahan dhalinyarada yaryar iyo maleeshiyaadka lasoo bandhigo, waxa ay leeyihiin awood ka khatar badan inta la arko. In tirada rasmiga ah iyo awoodda cidda aad la dagaalamayso aadan haynin ayaaba ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan dowladda federaalka iyo inay ka adkaato kooxahan. Kooxda oo leh nidaam ciidan oo kala madax bannaan, boolis, taraafig, ciidamo guurguura oo u diyaarsan dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaq, ayaa noqotay midda ay ku daaleen ciidamada iyo taliyayaasha hogaamiya ee dowladda federaalka. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey sida Al-Shabaab ku hesho hubka iyo lacagtaba. Khubarada la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan ilo dhaqaale oo dhowr ah sanadkii lasoo dhaafay, waxaana ilahaas ku jira dhaqaale ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan dekedda, canshuuraha ay ka qaadaan dadka reer miyiga ah iyo sida sakada oo ah canshuur diineed sanadla ah, sida canshuurta dhismaha beeraleyda iyo maalgelino uga yimaada afduubyada ay fuliyaan dagaalyahanadoodu. Sida ay sheegtay waaxda maaliyadda ee Maraykanka, kooxda waxaa sanadkii soo galaa ku dhowaad 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyada oo loo marayo hababka kala duwan. Waxaa la rumaysan yahay in ku dhowaad rubuc meel ahaan dakhliga kooxdu ay ku bixiso ay kula soo degto hubka iyo walxaha qarxa. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay xayiraad dhanka dhaqaalaha ah iyo lacag udiridda Al-Shabaab la xiriirta, taas ayaa la rumaysan yahay in saameyn dhaqaale oo weyn ay u geysato kooxda Al-Shabaab. Laakiin qaar ka mid ah khubarada amniga ayaa weli shaki ka qaba inta ay la eg tahay saameynta xayiraadda iyo xeerarka cusub ee ay dowladdu kula dagaalamayso Al-Shabaab.
Waxayna weli awoodaan inay lacag ka ururiyaan ganacsatada Muqdisho iyo meelo ka baxsan. Sida ay qabaan khubarada amniga Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa sidoo kale hantida ay soo xareeyaan ku laaluusha qaar ka mid ah odayaasha beelaha iyo dadka saamaynta ku leh qaarkood, iyo xataa dhalinyarada shaqo la'aanta ah ku ah dalka gudihiisa oo loo adeegsado in ay fuliyaan dilal qorshaysan. Waxaa intaa sii dheer waa hoggaanka Al-Shabaab oo ah mid midaysan oo leh hal talis oo laga hogaamiyo. Axmed Diiriye, oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Cumar Abu Cubayda, ayaa hadda ah hogaamiyaha Al-Shabaab. Axmed ayaa hoggaanka Al-Shabaab la wareegay sanadkii 2014-kii, kadib markii hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Axmed Cabdi Godane lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku. Inkastoo uu jiro shaki ay falanqeeyayaashu qaarkood ka qabaan caafimaadka hogaamiyahan, haddana kooxda ayaa u muuqataa mid maamul ahaan isku xidhan. Khubarada caalamka ayaa qaba in shakhsiga aanu muhiim ahayn, balse ay habboon tahay in wax la iska weydiiyo gudaha kooxda iyo isku xidhnaantooda. Isku soo duubo, waxaa hubaal ah in shakhsigu aanu muhiim ahayn, maadaama Al-Shabaab haddii aanay burburin oo aanay kala tegin kadib geeridii Godane. Waxaa kaloo mudan in la isweydiiyo waa hogaaminta kooxda iyo awoodda ay u leedahay in gudaha iyo dibadda ay weeraro ka geystaan iyaga oo ka xoog badan sidii hore. Golaha fulinta ama shuurada Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay ka kooban yihiin ilaa iyo 10 xubnood, kuwaas oo golaha ugu muhiimsan ee go'aanka ka gaarista qadiyadaha iyo fikirka kooxda.